Aad iyo aad baan beeshan Abubakar Ciise ugu hambalyaynayaa xafladdan aadka u quruxda badan iyo taageerada ka muuqata ee isla barbartaageen xisbiga Waddani. Waa ku mahadsantihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaa xisbiga Waddani waxa uu ku talagalay xisbiga Waddani inuu dadka reer Somaliland dhammaan meel isugu keeno, mideeyo. Somaliland oo midaysan oo wada jirta oo meel ka wada jeeda oo qarankeeda wada difaacanaysa ayaa wax noqon karta oo horumari karta. Somaliland oo midaysan oo meel ka wada jeeda ayaa dhaqaalaheeda kor u qaadi karta oo meel marin karta in dhaqaalaha dalku uu noqdo dhaqaale ay dadku majeertaan oo noloshooda wax ka beddela. Somaliland oo midaysan oo wada jirta ayaa abuuri karta jawi dunidu inagu ictiraafto, inagu aqoonsato. Markay arkaan inaynu gudaha ka midaysannahay ayay siyaasaddeenna dibadduna wax iska beddelayaan, duniduna inagu ixtiraamaysaa oo laynagu aqoonsanaya. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu soo saarro hoggaamiye intaa aynu sheegayna sameeya, madaxweyne ummadda walaaleeya oo mideeya oo wanaagga iyo khayrka ku horkaca, isbeddel abuuro khayr qaba. Insha Allahu isbeddel khayr qaba Allah inooga dhigo oo xaaladda Somaliland ee dadkeedu ku sugan yihiin ka beddela. Isbeddel khayr qaba oo u horkaca Somaliland barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Isbeddel khayr qaba oo Somaliland u horkaca oo geeya inay noloshooda wax iska beddelaan muwaadiniinta oo duruufta dhaqaale adaga lagu jiro ka saara. Isbeddel khayr qaba oo dadka reer Somaliland mooralkooda kor u qaada. Isbeddel khayr qaba oo ciidamadeenna mooralkooda iyo cududoodaba dhisa oo meel mariya oo ku soo celiya halkii ay siday ahaan jireen iyo si ka sii fiican oo cadowgeennu uu ku moraal jabo gaadhsiiya baynu doonaynaa. Walaalayaal, taasaynu doonaynaa, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Sidii halka laga sheegay, beeshan Abubakar Ciise iyadaa qaaday koobkii, iyadaa qaaday. Ciddii koobka ka dhacsanaysana waa loo baahan yahay. Ciddii koobka ka dhacsanaysaa ee xafladooda iyo siday u diyaargaroobeen iyo dadaalkooda muujiyana waa loo baahan yahay marka laga hadlayo deegaanka Ciise Muuse. Haddii Alla ka dhigo, waxaa inoo ballana insha Allahu tacaala labada cod oo aynu bixinno oo musharaxa iyo xisbiga aynu labada cod siino baynu u baahannahay biidni illahi tacaala. Waa codka musharaxa iyo codka xisbiga, taasaynu u baahannahay. Taasaa insha Allahu tacaala idinka sugaynaa, taasaa inoo ballana. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.